Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Puntland ayaa xalay si rasmi waxay ugu dhawaaqday in guud ahaan kalsoonidii aqoonsiga ay kala laabatay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii la meelmariyay dastuurka dalka qaybo ka mid ah. Shir deg deg ah oo ay xalay yeesheen golaha wasiirada Puntland ayaa soo idlaaday, kaasi oo looga arrinsanayay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan deg dega ah uu gudoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wadatashi dheer kadib lagu gaaray mowqifka maamulka Puntland ee ku aadan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada Puntland ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ama ay tilmaameenba wasiirada ka tirsan xukuumadda Puntland ee ka qaybgelaya shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen maamulka Puntland inuu jibiyey dastuurkii lagu doortay. Sidoo kalena golaha ayaa gaaray go-aan kale oo loo cuskaday qodobka afraad ee dastuurka Puntland. Puntland ayaa horey u diidaneed sida ay Villa Soomaaliya u wado wax kabeddelka dastuurka, iyadoo ka digtay. Waxaa xilligan nila soo daaya xataa maxaa xilligan nila soo daayay? Waxaa dumar ba haliga aamuso shaqa haystaaye. Puntland ayaa horey u diiday sida ay Villa Soomaaliya u wado wax kabeddelka dastuurka, iyada oo ka digtay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka xilli hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xoogan kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey hadalheyn badan ayaa ka taagnayd oo ku aadan sida Puntland go-aan ay uga qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan markii baarlamaanka shalay ay meel mariyeen qodobada uu ka mid ah dastuurka oo ay qabiitir ku sameynayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doodiisana maalmihii u dambeeyey ay ka socotay xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgalo culus oo ciidamada amniga ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal xalay ciidamada Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu qabtay nin la sheegay inuu bamgacmeed ku weeraray masjid ku yaala mid kamid a xaafadaha magaaladaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay kadibna ay xoog ku heleen dadka deegaanka isaga oo baxsad ah. Sidoo kale waxa ay shacabka ugu baaqeen inay sii xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay dilal qorsheysan iyo bambaanooyin ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada amniga ay mar walba sheegaan inay adkeyn doonaan amniga magaaladaasi inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalmihii u dambeeyey ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameynaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran si looga hortago wax kasta oo khatar ku keeni kara ammaanka magaaladaasi, sidoo kale deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday askar lagu soo qabtay iyagoo geysanaya fal ku saleysan dhac shacabka dhinaca dadweynaha ah. Dable xooga Axmed Cali Maxamed, dable xooga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, dable xooga Khaalid Maxamed Sheekh Muuse, Xasan Axmed Xuseen iyo sidoo kale Maxamuud Daahir Maxamed oo labaduba shacab ah ayaa si wada jir ah lagu soo eedeeyey burcadnimo hubaysan iyo dhac ay ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale taba gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ciidamada amniga dowladda ayaa howlgalla ka sameynayay qeybo kamid a degmada Afgooye, sidoo kale taba gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho. Shantan eedeysane ayaa taleefoono lacaga ka qaatay dad iskugu jira shacab iyo askar aan xilligaasi hubaysnayn oo shaqada fasax ka ahaa, iyaga oo dhac u geystay qaar ka mid ah dhibanayaasha, waxaana eedeysanayaashaasi ay falka ka geysteen hal qori oo AK-47 oo uu lahaa dable xooga Axmed Cali Maxamuud. Dhinaca kale eedeysanayaasha ayaa tagay guriga eedeysanaha koowaad Axmed Cali Maxamed, kadibna sida ay u qaybsadeen taleefoonada iyo lacagihii ay soo dhaceen. Ugu dambeynna waxa ay isku qabsadeen sida loo kala qaadanayo lacagahaas, iyadoona ugu dambeyn markii dambe arrinku uu fashilmay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan oo xabsiga ku riday askartaasi, iyadoona sheegtay in markasta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay tillaabo ay qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kaleetaba daafaheeda iyo guud ahaan meel kastoo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii u dambeeyay xukuno kala duwan waxa ay ku ridaysay.
Rag ka tirsan Shabaab iyo sidoo kaleetaba kuwa ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo dambiyo kala duwan ka galay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Ugu dambeyntiina, ciidamo badan oo dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad, ayaa la guddoonsiiyey lacag abaalmarin ah kadib markii ay ciidankaasi fuliyeen howlgal lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada ka tirsan xoogga dalka ay ka fuliyeen isbuucyo ka hor deegaan dhacaduleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jireen saraakiil, sida markaas ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga dowladda. Abaanduulaha ururka 260aad ee guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Isaaq Basar, ayaa lacagta abaalmarin ahaan midkiiba guddoonsiiyey $500 ka guddoonsiiyey ciidanka fuliyey howlgalka lagu dhibaateeyey kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi. Lacagtan xoogga dalka la siiyey ayuu sheegay in abaanduulaha ay tahay mid dhiirigelin, islamarkaana ay sii wadi doonaan marba marka ka dambeysa abaalmarinada iyo dhiirigelinta ay u sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ay mid mid u beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida markaasi uu sheegay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.